Galbeed degan ee kuulka ah ee xoolo dhaqatada ah ee beeraleyda ah waxay kula dhaqmaan hadduu gacanta taago gacmaha waxa weye laabto waa u dil, hadduu dagaalamana waa u dil, laba gooraba waa ka dhinta. Marka marba hadday ku shaambadaynayaan waa argagixiso. In nimanka layska qabto waxa weeye dabcan wax diidayaa ma jiro. Waa nimanka dhaqankooda lama mahadin. Soomaali oo dhan baa nacday, Soomaali Galbeed iyo Soomaali weyn iyo Ilaahayba waa naceen. Niman dhaqan wanaagsan maaha. Dagaalku waa xal, waa solution. Marka nimanka kan in sotooda loo qabto, la dareensiiyo inaan rag ka weyneyn, madaxa boodhka loo geliyo, sujuudda laga wada calaamaday tahay. Ummaddii Soomaaliyeed bay dhibaato ku yihiin, shacabkii bay dhibaato ku yihiin, diintii bay dhibaato ku yihiin. All of them waxa ay yeelayaan ay samaynayaan wax la arko la maqlay maaha. Nimanka calmaaniyiinta ah ama nimanka waxa weeye shiicada ah ee diinlaawayaashii war waxaa ma sameeyaan, iyagu waxay geysteen baa ka weyn. Markaa ninka dugsanayow waxaa la yidhi mataqaanaa dee qofka nacaskii wuxuu qaataa liidnaanta iyo dulinimadu qaataa. Walaalkii oo la dilayo, inantoosoo la dilayo, xaaskiisoo la dilayo, walaashii oo la dilayo, waxaasi waxa weeye dabcan qabow iyo kuleel kuma hayso. Nimanka kani duulaan waxay ku yihiin shacabka Soomaali Galbeed. Haddii la qaban waayo nimanka kan ruul iyo nidaam loo samayn waayana, way ka tegi doontaa, xulufay galaysaa ama diid ama yeel.
Iminka haddayna waxba laga qaban, iminkadan caawadan soo iminka ma joogno, ciidan baa la soo gurayaa.
Waa khayr.
Xagee laga keenaya marka ciidanka?
Janaalow.
Dee halkanaa la keenaya ji halka furinta.
Xaggee ka imanayaan ciidankaas markaa?
Dee waxay ka imanayaan Jigjiga.
Gobollada laga soo ururinaya, gobollada waa
Gobollada gebigaaga laga soo ururinaya, halkaa lagu soo guraya.
lix iyo toban gaari 16 gaari.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Ugaasoo 16 gaari baa lasoo wada kowdhe. No, baashu way wanaagsantahay horta, meel fiican bay u socotaa kowdhe. Marka meel colaad niyow laga hurayo maaragtay ood arkaysa in gaaskii lasoo kordhinayo, dab baa ka jira meesha, gaaskii baa loo soo kordhinaya, soo maha in la wada qaataa
Haa, soo kan meydkiina halkan yaalla maxay u qaadan laayiin?
Inaan waa kheer, waa kheer, waa kheer.
Waxaad sheegtaa nimanka Liyu Booliska imisaa laga dilay? Adoo halka joogtaa, Janaale?
Hartan joogaanu.
Imisaa markaa kugu maqaalaa inta laga dilay?
Dee 30 baa iminka horta yaalla.
Imisaa la qabto, nolol lagu qabtay?
Dee ciiddaa wax leeg baa la hayaa, wada diriiska uga xidhanoo shaqaaqda haya.
Marka waa social media lasoo gelin doonaa, waa laga duubi doonaa, soo ma?
Waaba laga duubay, maad ku arag?
Aad iyo aad, waa good. Waan qabaa anigu shacabku inay isdifaacaan, shacabka Soomaali Galbeed qabiilku doonaba ha ahaadee. Anugoo support, waa niman geesiyaa nimankaas. Nimankaas la dagaalamay waa niman geesiyaa.
War Saddex jananaal baa ku dhintay.
Aad iyo aad.
Midna waa la hayaa.
Waa jirtaa janaale ugaas, dhegeysta, mid baan ii sheegayaa. Dhowr talis ciidan baan ahaa kowdhi, 12 sanaba anaa sarkaal ahaa. Sideedaba ciidanka mataqaana markuu nidaam cusub yimaado ama hogaamiye cusub yimaado, ilmaadareer saraakiisha sare buu bedelaa. Ciidanku waa tabtiisii, laakiin isagu qaal uu aaminsan yahay oo dee hawsha siduu rabo u qabto ayuu keensadaa. Marka nin anugu waxaan haysto, ninkaan haysto waa Cagjar weeye, cid kale ma runtaa wanaagsan. Ama isagoo ha u dhinto, Ama isagoo u tago walaal kowdhe.
Isagaa soo dirayba ciidanka.
Cagjar baan anigu haystaa, askartan yaryarna ma haysto, ninkii soo diran haystaa. Isagaana maamula, isagaa gobolkan mas-uul dowladda federaalka uga dhigtay, isaga usoo magacowday. Dee dowladda federaalka dhex baan u nahay, ma garatay? Taasaa wanaagsan, runtaa wanaagsan in laga lexda maaha. Eega Siyaad Barre, Muuse Biixi, Sadaam Xuseen, intaba walaalayaal dad bay kabjiino u shubi jireen, dadna hoobihii la dhici jireen isaga, ma garateen? Dad baa taageeri jiray kowdhe. Gartuna laba nin weligeed kama qoslin taariikhda inta la hayo.
Dee kuwanba hubka nooca ugu casriibsan bay siteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waan ogahay, walaal, waan ogahay kowdhe. Marka insha Allah walaalayaal
Ma ka qaadateen hubkii casriga ahaa? Ma ka qaadateen, Janaalow?
40 baan hayaa, 40, 40.
40-ka ku dila haddana.
Dee masoonigan fadhiyaba waan fadhiyaabe.
Fariid haa ku qaata, waa niman rijaalaan nimankaas. Anigu waxaan qabaa in la taageero shacab kasta oo waxa weeye dabcan rightskooda, xaquuqdooda, sharaftooda, karaamadooda, caarkooda, gabdhahooda, waalidkooda iyo Hala support gareeya aad iyo aad.
Saddex qabaalna waa ka soo kaxeeyey.
In loo eego maaha qabiilka waxba naga dhexeeya, muhiim maaha.
Ogaasow, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mataqaana ogaasow, asaakitu cala alxaqi shaytaanun akhris kowdhe.
Aad iyo aad.
No, aniga xumaaniga ma aha walaalayaal. Qofka khaldan waxa la yidhi walaalka mataqaanaa markuu khaldan yahay ka qabo oo saasaad ugu helisay kowdhe. Markii uu liitana waa loo heliyaa walaal, taasaa wanaagsan kowdhe.
Ugaas.
Aad iyo aad.
War waan iska seexanaya, waan tagaya, aroortaan tagaya, habeen wanaagsan dee.
Wacalaykum salaam walaal, soo nabad noqoaye. Aad iyo aad.
Marka ogaas waxaa la yidhi asaakitu cala alxaqi shaytaanun akhris kowdhe.
Aad iyo aad.
Qofka mu'minka marka waxaa la yidhi mataqaanaa wixii khalada Waa inuu gacantiisa ku saxaa, haddii kale bilisaanihi baa la yidhaha kowdha, haddana wa biqalbihi baa la yidhi, ma garatay? Marka ha aad iyo aad niyo mataqaanaa ogaasow gortana sideedaba laba qof kama qosliso. Isbeddel hore tii waxaynu u joognay mataqaanaa inayna kowdhe, tanna waa tiyo isbeddesho, ma garatay? Laakiin bini'aadamku waxaad moodaa hadda nin xabsi ku
Horta nimanka xatiin xatiin dilka ka geystay iyo lafaciisa nimankan ubay hayan, soo ma?
Absolutely, waa the same person.
Aad iyo aad.
De qofka ka geysan jiray 30kii sano waa the same person, waa same maamul. Marka system cusub baa loo baahan yahay. De systemka cusubna wada hadal kuma imanaye, de xabadii dhib ku imanaya walaal, caadi waa, taasna waa caadi, waa tabanaanba. Ninka raba inuu mataqaanaa zero wax ku dhifta oo zeroga isbedel keena sugaya, de walba dhacdaba xisaabtaas ma xidhmayso.
Aad iyo aad.
1 plus 1 waa inuu two noqdaa. Waa mathematics wey,
Maysuuro ay ka tagto.
Ha, absolutely.
Aad iyo
Hadda gobollada kale sida Amxaarada iyo Tigreega waxay colaadu uga dhacayaan mataqaanaa waa isbedel doon dadku. Meeshana dadku dee 30 sano waxay ku jireen same system, ma garatay?
Aad iyo aad.
Isbedel kama maaranto walaal, caadi ahaanna mataqaanaa dee halkay tagtay tegaysaa insha Allah, halkay tagto unbay tegaysaa adduunku waxa la yidhi nuclearka marka la isku dhufto.
Gorgoro, aan kaa dhexgalaya. Gorgoro saaxib, waa kaa dhexgelaya. Waxaan u malaynayaa nin meel u caddahay meelo badan ka mid ah waynu ismari weynay, in badan waynu hadlaynay. Qofka horta haddii ay wax u muuqdaan oo meel u muuqato, halkuu doonaba dareen ha ka qaadee. Aniguna da inaan halkaygaa un taagnaado oo aan maanta dhan aad ii aragto inaan ciidan Liverpool la yidhaha difaacayo, adiguna maaragtay
Aad iyo aad. Armaabad member ka tahay Fosio, aan kula kaftamaya. Armaabad ka tahay waxa weeye inaad qayb ka tahay suuragal, soo maha?
Maya, fosfo dadka kabajiinaha ay siiyaan kofeeg oo dadka u shubaan walaal.
Laga yaabaa inuu askari yahay oo daalinimadan iyo wax ku raacsanayo.
May, anu ciidan mihi.
Aad iyo aad.
Ciidan mihi. Kabajinna ima shubaniyo laakiin
Waa eedayaa nin kastoo jariimo geysta, waa eedi doonaa.
Warna soo ma aragtid Majeerteen baa si mara ka soo horjeeda kowdhe, dhegeyso inaad fosio
Maye. Eeg horta laba horta ma iyarkaadii laba jeer laba horta aan kuu kala saaro, ugaasow. Qofku markuu wax ka hadlayo marna waa qof dulmi taageeraya, marna waa qof aragti ka hadlaya. Dee anigu qof muslimaan horta kow, marka xataa Soomaaliyan xagga iska dhigo, muslim baan ahay, ma garanaysa? Marka dulmi dee inaan ma taageerayo si walba ha ahaatee.
Masha Allah.
Nimankan aan ka sheekeynaynana dee waxa weeye kuwo badan oo ka mid ahna iyaga laftirkooday dulmi intuu ku dhacday oon anigu qaarkood garanayo ayay qori qaateen, dulmi iyagana ay ku dhacay, iyagiina ay dulmi kay ku dhacay.